Fanku wuxuu ahaa waxa ugu qaalisan ee dad ku howlgeli karaan, waayo xabaddu waxay dee xabaddaad rido qofunbay dilaysaa ama wuxuunbay ku dhacaysaa, laakiin fanku wuxuu ahaa wax meel walba gaadhaya. Codku wuxuu ahaa abwaanadiibaa samaynayey, Allah u naxariistay, dee intii badnayd way dhinteen, heesaha samaynayo, gabayada samaynayo, gararada samaynayo. Maxay ahaydeen dee dhiirigelintu waxay ahayd qayb aad iyo aad iyo aad u muhiima. Fanka marnaba lagama maarmo, colaad iyo nabadtoona lagama maarmo. Fanku waa wax qaaliya, waa wax u baahan in la qiimeeyo, la xanaaneeyo, la koriyo, la kobciyo. Wax walba sidaad geedkaa u korinayseed biyaha ugu waraabinayso ayuu fankuna suugaanta iyo dee horumarka iyo u baahan yahay.
Sahray, ma xasuusataa heestii ugu horreysay eed istiri ku dhiirigeli raggiidha markii aad joogtay dhinaca halganka?
Heestii iigu horreyseen qaado waxaa ii dhiibay, Allah raxmee, Cismaan Askari. Geed Deeble waxaanu ku joognay, Allah u naxariistay Cismaan Askari, Allah u naxariistay Yuusuf Xaaji Aadan, Allah u naxariistay Maxamed Yuusuf, Allah u naxariistay Tiifow, Allah u naxariistay Cumar Shariif nin la odhan jiray. Intayadaasaa Geed Deeble joognay iyo aniga. Dhammaantoodba way dhinteen, Ilaaha wada naxariisto. Marka Cismaan Askari baa heesii dhiibay. Heesta waxaa codeeyey Tiifow, may waxaa codeeyey Nuur Shariif, Tiifowna uu ii tumayey. Heestaasi waxay ahayd "Dowladiyo Israaci dadkii lahaa". Markaasuu ka sheekeynaya Cismaan Askari inaynu inagu soomaalinimadan la sheegaye dadka lagu quuqinay kuwii keenaynahay. Wuxuu "Dowladiyo Israaci dadkii lahaa inaan nahay, balse nalaga duudsiyey, dabargooya lays yidhi, doqon baan ogaanine, hala galo dagaalada, hala bixiyo dunyada, waxbayaan dib loo dhigan." Heestaas ahayd.
Dadku inta badan fanka siyaabo kala duwan baabay kusoo galeen, laakiin aduu halgan baabaad kaga qayb qaadatay. Ee bal haddaba ma xasuusataa waxyaabihii ugu adkaa ee kula kulmay waqtigaasi halganka?
Waxyaabo badan baan xasuustaa. Waxaan xasuustaa waxaa dee dagaalka ku jiray dhalinyaro badan. Waxaan xasuustaa markii ugu horeysay maalin maalmaha ka mid ah waxay Maxamed Yuusuf iyo Yuusuf Xaaji Aadan iyo Allah u naxariistay Cismaan Askari bay guri, "Adeer, dee inan dhalinyaro abana waa lay diranayay, waxaad noo soo qaadaa bayteri, bayterigan oo maxaad ku farsan adeer, BBC daan ku dhegaysanaynaa." Markaa Cismaan Askari baa wuxuu sita rikoor yar. Dabadeedna haye baan ku idhoo baytarigii baan soo qaaday. Bayteriga waxaa ku jirta acid. Marka acid waxay igaga daadatay diracii. Ma garanayo markaa jidhkayga, alxamdulilah may gaadhin. Waxay haddii jidhkaa ku dhici lahayd way daldaloolin lahayd. Mase waxaa maxay hayday, maalintii dambe ma arkay diracii iyagoo garadii halkana ka dhacay, xagga dambena ka dhacay. Xabadaasoo keliya tan oon haysta, dee cid wax amaanaysiinaysaa ma jirto. Marka inama Hargeysa imanayay baan ku yidhi, "Wareedhe, diraciiba waxay gaga daadatay wax ku jiray baytarigaas aan odayaasha u geeyey, Allah u naxariistee Cismaan Askari, Yuusuf Xaaji Aadan iyo Maxamed Yuusuf iyo Tiifo iyo aan u geeyaday, dhar iga soo qaada Hargeysa haddaad dirac iyagoo garad heshaan." Marka googaradii baan wareejiyey oon ku beegay xaggii dalooshay ee diraca. Haye bay igu yidhahdeen, way soo waayeen. Waxay ii keeneen macawis iyo garan gacmo dheeraa. Wuxuu ahaa dharkii ugu adkaayo qof haysto. Waxyaabaha iigu daraa ayay ka mid ahayd. Waxaa jirtay inamo badan baa jiray, laakiin saddex inan baa memorygayga aan weligay ka baxaynin. Inan baa wuxuu igu yidhi xabad baa ku dhacday, markaa waa la keenay, wuu taahayaa. Markaa waxaan uu la taahayo ma garanayo. Show xabaddu gudahay ugu dhacdo, dhiig baa gudaha kaga socda. Markaasuu yidhi, "Walaal Sahraay, haddaan koob shaaha cabo oon dhinto luxudkaan qabanayaa. Koobka shaaha sida lagu helayaa way adag tahay." Waxaanu deganay meel milatarigii faqashtu ka guureenoo waxaanu soo daydaynay daasad baanu daydayna. Daasadii baan dabeedna meeshii ka soo helay. Sonkor baan kasoo in yar na siiya kun, sonkortii baa la deedeeyaa oo maxay ahayd, shaahii baa la deedeeyaa. Inankii baan shaahii u soo helay. Dabadeedna dhuxul yaroo halkan taallay, xaaba yaroo halkan taallay baan ugu soo kariyay, waan u keeno, wuu cabbay. Markuu cabbay buu yidhi, waxaanu igu yidhi markii hore, "Luxudkaan qabanayaa haddaan Maxay hayday aan koob shaaha cabo oon dhinto walaal. Wuu cabbay iyadoo kulul ayuu cabbay. Wuxuu yidhi, "Laa ilaaha ila Allah, Maxamedu rasuulullah." Xagga sarunbuu, xagga dhinacaasunbuu jirto, anuu qof dhinta maan arag, waa inankii igu horreeyey. Wuu iska seexda. Waxaa jiray inan kaloo
Shaaha markuu cabay buu sii lahaa, intuunu cabin buu lahaa waan
Haddaan Haddaan koobkaa shaaha caba buu yidhi, luxudkaan qabanaya.
Haddaan cabo shaaha.
Koobkii shaaha markaan u keenay, daasad baan ugu keennay, daasadaan tamaandha gurgurta ayaan ugu keennay. Markuu koobkii shaahaa dhameeyey ayuunbu dhinaca u jiifsado, sunbay yidhahdeen way ka baxda. Inan kale waxaa jiray ina Qoorgaab laydhaa, Allah u naxariistee. Maalin baa jirtay diyaaraddu xoog rushaysay Geedeeblo, dhowr iyo 40 ninoo dhaawaca ayay way dhaawac dishay iyo de shicib iyo wax walba. Dabadeedna meeshii baanu ka guurnay. Markaa dooxa waxaa loo soo agdegi jiray haddii wax soo dhacaan, si aan faliidhku dadka u dilinoo wixii ku soo dhaca ciidun bay geli jireen. Dabadeedna waxaanu ku qasbanaanay inaanu ka guurno meeshii. Inankiina inankaasi dhabarkay kaga dhacday, markaa paralyse buu noqday, laakiin meel xanuunaysaa ma jirto. Inankii baan meesha kaga guurno. Subaxii baanu nimo sii wal saaray xalay toole dooxaa soo yara rogmadee, waxaan u baahanay in meeshan layga qaado, halkaa lay dhigo. De waa in dhowr qof la helo, dhalinyaro halkaasoo kale dooxa bartankiisa geedaa ku yaalay lagu shirinayaan u tago. Saan ku waxaan u baahanahay nin mujaahid oo dhaawacan oo aan cagihiisa qaadi karin, marka paralysekan xataa ma garanayaanu, inaad ila qaadaan. Haye bay igu yidhaahdeen. Waxaa soo maray meeshii intaanay maxay haydayaanay inamadii iman, nin lo odhan jiray sarkaal ahaayo ina Janan Biyo lo odhan jiray iyo gabadh Cibaado laydhaayo aanu meesha wada deganeen ka guurnay. Cibaado meeshaan wada deganen. Dabadeedna waxaan ku yidhi, wuxuu doonaya ina Qoorgaabin halkan laga qaado, xalay baa daadku soo rogmaday. Sida inamari waaye kula qaadne, way la qaadeen. Markaase way la qaadeenoo meeshii uu doonayay inaan dhigno ayaanu dhignay. Inanka kaadida in laga soo daaya mooyaane kamay iman jirin. Markaasuu markii la dhigay ayuu wuu damqaday. Markaasuu yidhi, "Ah, alla tollaa isahraay walaal, dadaani garanayn baa qaaday." Saan ku anaa si fiican kuu dhigiye, horta ha lagu jiifiye. Waa la jiifiyey. Show intii la sii dhigayay ayay naftu ka baxday. Marka wuxuu ogaaday ina Janambiya nin weyn buu ahaa. Wuxuu yidhi, "Ninka kaadidii baa ka timi, wuu dhintay." Saan ku waanu hagaajinaynaa ha odhan, wuu dhintay. Suu yidhi, "Walaal, paralyse buu hayo, hadday kaadidu qofka ka timaado wuu dhinta." Inamadii dhallinyarada ahaa een u tegey ayaan ku noqday. Maase ku yidhi, "Alla, waanu ku ilownay, raalli nagaa." Saan ku yidhi, "War ma dhib male, wuu dhintay, kaale ilaasa." Inamadiiba waa dhalinyaro, waxay u diyaargarooyna Hargeysa tagaan, dagaal ka soo baxaan. Saan ku yidhi, "Kaale ilaasa." Haye bay igu yidhaahdeen. Marka waxyaabaha i soo maray ee aanan iloobi karin, ku yaroo kaloo isna bii kaloo loodhan jiray, gacantaa madoobaatay, gaangari buu qaaday, xidid baa go'ay. Waxaanu ninkani meel dhiig ka socdana ma lehe, muxuu la taahayaa? Dabadeedna waxaan ku yidhi, bal cid baanu doonayaayo. Waxaa la fadhiyey inan Baasho Kootali laydhaa iyo inan kaloo Gardaran laydhaa ayaa agtooda fadhiyey. Masaan ku yidhi, bal cid baanu doonayaa. Waan soo noqday isagoo la aasay, anna cid u soo waayay. Marka waxay ahayd marxaladahaasi dee kuwaan weligay memory-gayga ka dhammaanayn weyaan.